Markaana kusoo noqonayaa Goolaa Gannaa Reedi. Magacaas magaca oo Filmaanta looga kasaayo Walaal Goolaa ko oo filmka hadda kan aan turjumeynaya bal dhihi jiray Goolaha Saalax Dheer waa dhameeno.
Walaal. Goola Gana Ridi. Waa Safi.
Bor Saafi ma ahan, Alfagiya sameys filmkaas.
Alfagi, ah.
Waqti hore. Marka magacaas magaca bulshada u yaqaana waay. Magaciisa horta waxaa la dhahaa Maxamed Mooge Maxamed, sax?
Sax waa.
Maxamed YouTuber waay, waa partnerkeen waay, dadka aan wada shaqeyno waay, walaalkeen waaye.
Sax.
Maxamed waxaa wadaa barnaamij la yiraahdo Soo Boqo Nimcaheeda.
Waa garta.
Wuxuu la dagaalamayaa gabdhaha la furaayo.
Sax.
Ragga keliya ma la eedeynaya, gabdhaha xataa eedeynta way ku jiraan.
Waa garta.
Labada dhinac way ka socotaa.
Waa garta.
Muddooyinka u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, marka laga soo bilaabo Waqtiyada annaga aan dhalana kadib.
Furuga. Furuga.
Furoogiyaa batay, gabdhihii 15 ilaa 40.
Ah,
Waxaa furiinku ku batay, markuu furiinku ku batay, marka hadda meeshaan oo kaleente Soomaaliya kama tahay, Hargeysa, Somaliland extoo dhan. Waa wadamadeena waqooyi, gabdhaha si sahlan laguma guursado. Si sahlna laguma furno. Marka maxaa is leedahay gabdhihii furiinka uu ku badiyey? Maxaa sababi karo? Maxaa gabdhaheena loo furayaa? Maxay garoobadana ugu soo badanayaan? Maxay wiilasheena iyo gabdhaheena ay isku heli la'yihiin? Bulshada Soomaaliyeed su-aashaas waa mid dhex taalo, balse caawa waxay qaas u tahay Goolaa.
Okay, horta barnaamijkaaga waa ku dhowaya, waana ku mahadsan tahay. Kolley ani fikrad ahaantay haddaan ka hadlo oo dhanka furiinka, eedeynta waxaan u badinayaa walaa wiilasha iyo gabdhaha labada way leeyihin horta, ma fahamtid? Gabdhaha keliyana lama eedeyn karo, wiilashana keligood lama eedeyn karo. Sababtoo ah dadka markay si fudud, ani waxaan aaminsanahay gabadha iyo wiilka markay si fudud isku bartaan, hodhowdii waalidkooda iyo ayaga oo is ogeyn markay isguursadaan, waxay barta saasa ka socota, moogtahay? Markay saas isku Haa, bahasha markay qarsadaan waxa furuhu ku badanayo taas waay.
Bahasha waa la qarsanaa maa leedahay?
Familigii hodhowdii gadaal dambe wixii laga ogaanayo, dadkiina banaanka iskaga soo xiseen, moogtahay?
Maya, ma kuwa official waa jirtaa. Isaga laakiin jacaylka dhabta ama dhamaada la dhahay, haddii banaan isku guursada xataa heesaas uu ku dhamaanaa.
Dad Jacaylka dhabtaa dadka isku raago waaye. Inta hadda la furayo maarata oo aragtan oo garoobintii nimanka garoobka ee dhan.
Anaa ku jira kooka eh.
Adiga.
Waa kusii fogaanaya.
Xiisooleeta ma fahanteen? Marka barnaamijka badanaa waxaa eelada u badan tahay 90% ani gabdhaha, inkastoo wiilashana ay ku jiraan oo ayagana ka marnayn meesha. Marka waxaan isleeyahay aniga gabdhaha xaggooda badan tahay.
Ma is leedahay ragga gabdhaha markay furaan kadib ka qaadanayaan caruurtooda oo hooyo lama huraayo semberi?
Horta ilmaha mar walba hooyadooda fiican, ani ahaanteyda.
Markasta hooyadooda fiican.
Mar walba ilmaha hooyadooda haddii la waayo, hooyada oo ay meeshaas ka baxdo, ay adduunka joogin, labada iyo bis.
Wanaagsanaa leedahay.
Ah, laakiin ilmaha dadka Ma buuxin karo.
Aaba booska hooyo ma buuxin karo dabcan. Aabayaal fiican way iska jiraan laakiin.
Horta aabayaal fiican waa jiraan, laakiin ilmaha Maya, maya.
Oo hooyada ka macaan. May, hooyo ma laga macaan maa leedahay?
Maya, wallahi hooyo ilmaha waxa ugu roon kuley ani ilmaha inay jiraan. Hooyo waa dhibaato badan ilmaha kasoo martaa.
Fayrtaas aada kugu taageersanaya, waa runtaa, hooyo la-aan lama noolaan karo. Oo tiirka guriga waay hooyo.
Lama noolaan karo.
Aabo inkastoo fiicneen, inkastoo aabo laftirkiisa inuu ka fogaado waalidka. Ani aabe waa jeclahay wallahi, kal ilaa waa jeclaa, alla yaa raxma raaximeen, ilaa u naxariis saaxiibkay ahaa. Aabeena uu ahaa.
Laakiin dhibka lagu korinayo macnaha banaanka soo joogaa, laakiin dhibkan habarta rafaadkan iyo waxaas oo marayso.
Saasay tahay, wallahi waa jeclaa aabe.
Hadda horta Soomaalida waxaa ka qaldan gabadha maanta guriga joogtaa, dharay dhaqee, waxaa badan ay sameynay, ninka banaanku jiraa hadhow imaaday, gabadhi guriga ugu tagay ma aaminsana inay shaqo qabatay. Macnaha hadhow intay guriga imaadaan nimanka ma dhahan "Hay gacal soo waraa, waa mahadsan tahay, axsanti" ma dhahan. Qayle wax lagu daro, maxaa haysay, waxaa u badan oo ani hadda nimanka aan ku dhaliilaya jirto, ma fahamtay?
War adigana fiican artay, naagtaa saas ma samaysaa marka?
Wallaahi timirteeda waa jeclahay, romantic kala laab. Mida kaleeto waxa weeyaan, wallahi waa ani jecelka ka dambeeya, ma fahamtay? Dhinacna garaada ka ahay marka.
Maya, laakiin hadda waxaa sheegta wax aad u qurux badan waay, waxaan Soomaali ku arka ma ahan.
Maya, Soomaalida-
Gabadha guriga ka shaqeynaysay, wiil banaanka ka yimid oo kale oo xaaska u shaqeynaysa oo kale dabcan.
Gabadha fiiri. Cunugii haysaa dabcan, cunugii ciyaar haysaa, cunugii khaar ka dhaqeeyo, waa korkood maanta dhan u qubeynaya.
Jikay ku jirtaa.
Jikay ku jirtaa.
Adigay wax kuu diyaarinaya.
Waxay ku diyaarinaya. Hadhowdii ayadoo daalin doorkii marka u imaado, waxaa lagaa rabaa marka inaad labadan ka shumisid, aaraala gelisid oo ha thank you aad dhahdid, waxaa lagaa rabaa, mogtahay?
Thank you,
Laakiin qof Soomaali hadda saas sameynaya, wallahi waxaan u malaynaa goolaa iyo dad yar le inay ku jiraan.
Adaa kooke miya?
Anaa kooke.
Wallahi naagtaada adaana waxa waay in la dhalo ninkaaga qarsa waaye. Magaaladan garoobadii kusoo badata haddii sida aad sheegaysa ay tahay.
Sax waa.
Dabcan, laakiin waxaa muhiim ah, hooyo badanaa ma noolaan karaan ilmaha la-aanteed.
Sax waa.
Hooyo ha xumaata haddii rabto, laakiin hooyo waa hooyo.
Nimanka waxaan leenahay- Nimanka waxaan leenahay marka Markii lacala calaf waa dhamaan karaa, inta labada maalin ay dadka intays qabaan ay hadhow ay kala tagaan, heesihii uu dhamaaday, waxay dhahaan calaf ka dhamaaday, marka calafkay ku asheeganayaan, ma fahamta?
Horta wax walba calaf waaye iyo qadar Allah.
Calaf waaye. Ha, laakiin
Calaf iyo qadar Allah waaye, laakiin dadaalka anaga nala faray.
Ha, laakiin hadda lacala haddii calaf ay kala geeyo, dadkan ay kala tagaan, waxaa fiican gabadha waxa ku tiri kartid, haddaa wax weeli kartid inaad ku siisid ilmaha hooyadood ay haysato. Intaas ku Saasoo fiican.
Saasaa fiican. Ani barnaamijkan horta hadda aan qabanayo waxaa igu dhaliya, waxaan arkay gabdho badan oo markay ugu yar tahay adiga 7 camal, 8 camal gaarayo, tan ugu weyn ay tahay 25 jir. Garoob waa kule. Caruurta qaar waa laga reebta, qaarna iyaga haystaan. Walaahi aada uga xanuunsaday. Ani laftirkeyga waa ahay hooyo caruur dhashay, garoob ah, saddex caruuraan leeyahay, laakiin saasay tahay aniga teeda ma ii xanuunjisay, teeda ii xanuunjisay. Because waxaan ogahay waqtiga aniga aan iska furayay ninka ilmaha aan u dhalay, caqliga maanta aan leeyahay haddaan lahaan lahaa horta ma iska furi lahayn.
Waa ilaalsanaya.
Macnaha waxaan isku ilaalin lahaa ilmaheyga iyo aabood, inkastoo haddaba ilmaheyga waxba ay ka haleysneen oo ilmaheyga qaarna ani aan haysto, qaarna aabood uu haysto. Allah khayr siiya, aaboodna aabo fiican uu yahay, laakiin 100% dhaliisha oo furiinka ani xaggeyga ka timid. Caqliga maanta aan leeyahay haddii aan lahaan lahaana saacadan garoomaba ahaan lahayn. Waa waxa hadda aa igu kalifay inaan garoobnimo iskaga noolaado oo aan u doorbido, ma fahantay?
Waa garta.
Marka gabdhaha kaleento iga dambeeya, kolley anaga jiilkan waaba tagnaa hadda 14 kilo ku xisaabsannahay.
Adi ani
Mar 30 haddii oo la dhaafmay adnaata waa haystaya.
Waa haystaa.
Barnaamijka waraasila kusoo galay.
Ani garoob maayo.
Domaashada guriga joogtaa tartiib.
Waa ogahay, macnaha waxaan si dhawayaa anoo barnaamijka ka hadlaya aan ka hadashay.
Inkastoo Ilaahay afar idiin baneeyay, laakiin iimaanka Ilaahay idiin sugo.
Anaa ayada inay banaanta umalaya.
Ya.
Ayada la bis inay banaanta umalaya.
Wallahi naag fiican waaye, maasha Allah, Ilaahay isku keen dhowro.
Muddo macana.
Naag kalena madamcay dheh. Anina
Hore aan soo maray, wixii hore aan soo maray mugtahay.
Marka wadiga ma dhehe.
Laakiin hadda waxa weeyaan waa iska socda macnaha, aniga waxaan aniga qalbigay dhan ayada lu jiraa, ma
Maasha Allah, Ilaah ku dhaafo.
Magaca badan ay leedahay, Timirteeda, boqoradeeda, caaqilideeda, suldaamadeeda, geesideeda, wax badan, magacyo badan. Weligii intaan soo guursay walaa magaceeda hooyada u baxsatay horta nimacaa la dhahaa.
Oo sumida waayo.
Sumidaada waa.
Ha.
Laakiin weligii intaan soo guursay aan guriga keensaday, magaceeda weligii ma wicin lahaa. Hadda hooyada timirtaada, suldaamadeeda u kasayan.
Ha, timirtaada.
Intaan waa weli xeebe ka waran, weligii ma wadhin wallah dhabanayga.
Maasha Allah, Ilaah ku dhaafo xaaskaaga, Ilaah ku dhaafo, Ilaah isku keen khayr.
Maba dhihin.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa Goola iyo xaaskiisa oo kale inay isku aadaan. Wiilasheena yar oo soo baxaya, idinkana waxaan leeyahay dhallinyaradeena soo kaceyso, gabdhihiina aada u ilaaliya. Gabdhihiina waa maalkiina, waa xoolihiina, waa hantidiina, hanti dowladeed waa. Idinka hanti dowladeed aa raadinaysin, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed hantidiina eh, hanti dowladeediina eh, because ninkii dadkiisa ku ciyaaro dad dadoona ma soo dhaweynayo mana qiimeynayo, iyagaa idin anfacayaan. Insha Allah barnaamijkeena taxana ayuu ahaan doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa waanadan iyo wacyigelintan aan wadno in ay dadkeena Soomaalida wax ku qaataan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ee da-dooda aadka u yartahay, 15-ka ilaa iyo 20-ka udhexeeyo. Waxaan dhihi lahaa 30 mar banaanka haday gaarto, 35 ay gaarto, xoogaa caqligeeda sida hore wuu ka fiicnaanaya. Ayagana waxaan dhihi lahaa nimankiina iska haysta, furiin badan wax faa'iido uu leeyahay male. Owlaadiina ilaalsada, ilmihiina ilaalsada. Taas waa aniga Nimco Axmed Eebe waana aydin waaninayo. Kuley cid wax ku qaadanayso oo Ilaahay wax ku qaadsiinayan way qaadan doontaa. Barnaamijkan halkan kuma ekaan doono, wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane eh, sanooyin noo socdo, dad badan aan ku wareysano, fikrado badan aan ku aruurino, oo haddii Ilaahay ku leeyahay Soomaaliya oo dhan ay isku arkaan uu noqon doonaa. Barnaamijka ma noqon doono mid heybsooc ah oo dad qaas ah, kana ixigo walaalkay ah oo wada shaqeyna, kana igu tol eh lagu wareysan doono ma ahan. Soomaali Maxamed oo dhan uu u siman yahay, open uu u yahay, dal iyo dibad inta ku nool, cidda life uga qayb qaadan karto, cidda uga qayb qaadan karto maqal, cid joogi sida golaha kaleeto uga qayb qaadan karto. Intan waxaynu leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada, yaan la ismartiyeenin. Golaha wax kala barnaamij ku daraysa maysaa?
Ma walahi, waxaan leeyahay channelka in lagu soo dhawaado, dadka subscribe-ka, like intaba ay kaa dhisaan. Walaashiina gabar qurux badan waaye. Mar walba markaad soo fadhiiso waxaan bogay aniga Faarax awal uu saari jiray oo lahayn hataa wuxuu iska saaraaday.
Oo awal subscribe saalaan camalaha.
Waa saaraaday, haddaa soo fadhiiso oo kasoo muuqatid mo waa saaraya qasab waa saar in la dhahaba ma aniga camal dadka
Macnaha Macnaha waa qurxanta ma ii qarinaysaa mise magacaaga camal lagu saaraa ii qarinaysaa?
Ma walahi, qurxanta, maasha Allah.
Saas miya?
Kala ilaa.
Kal ilamia.
Anaa daayada aan ku dhahay, moogtahay yaraantaada biyaha ku qabaysan jirtay, gabdhaha kaleeto deriskaaga iyo ma u sheegtay ayagana ku qabaysta ma ku dhino? Horta ku dhalatay ma istaalkan waxaan dhan, mise markaa dhalatay kabacda jawaan lagu keenay loo Loorna lagu keenay waa yaabanahay.
Waa susubsanay. Sheekada Cabdicasiis oo ii keenay gobolaha Cabdicasiis ibnet, walaalkay amaanta amaan aad ugu mahadsan yahay. Barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna. Soomaali meel walba aad joogtaan, soo boqo Nimco Hebe. Waxaa inoo balan ah next week, insha Allah. Maca salaama.